Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Kaab Somaali TV, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Aniguna waxaan ahay Cali Cabdi Axmed. Kusoo dhawaada warka Kaab Somaali TV. Warka idin haynan waxaa ka mid ah ciidan ka tirsan Puntland oo ku biiray dagaalka Laascaanood, faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya weerarkii saake ee Janaac Cabdalla, FAO oo sheegtay in la baajiyey macluushii laga cabsi qabay ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhegeysan doontaan. Kusoo dhawaada warka Kaab Somaali TV. Aynu ugu horeyna ciidan ka tirsan Puntland oo ku biiray dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Waxaa sii kordhaya dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kaasoo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Magaalada ayaa lasoo warinayaa inay ka socdaan diyaargarow iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan labada dhinac. Ciidamadan ayaa lagu waramayaa inay u abaabulan yihiin qaab beeleed, kana soo jeedaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhinaca kale, maamulka Somaliland ayaa ciidamo dheeraad ah u daabulay duleedka magaaladaasi. Dhanka kale, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerarkii saake ee Janaac Cabdalla. Saake aroortii kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidan oo ku yaala deegaanka Janaac Cabdalle ee duleedka magaalada Kismaayo. Faahfaahino kasoo baxay dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in halkaasi lagu gaarsiiyey jab weyn Al-Shabaab, sida lagu daabacay wakaaladda wararka ee SONA. Geesta kale, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay inay weerarkaasi ay ku bilaabeen qaraxyo ismiidaamin ah, ayna ku dileen 89 askar oo ahaa askartii halkaasi ku sugnayd. Al-Shabaab ayaa sheegay inuu weerarkaasi ay daba socdeen weerar kale oo ay ku beegsanayeen ciidamo gurmud ah, ayna qabsadeen gaadiid badan. Muddooyinkan dambe waxaa sii kordhaya weerarada ay geysanayaan Al-Shabaab, xili dowladdu iyaduna ay waddo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Dhanka kale, FAO oo sheegtay in la baajiyey macluushii laga cabsi qabay ee Soomaaliya. Hay-adda cuntada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay, FAO, ayaa sheegtay in la baajiyey macluushii laga cabsi qabay inay ka dhacdo Soomaaliya, balse weli malaayiin qof ay ku sugan yihiin cuniyari. FAO ayaa sheegtay in maalgashi istaraatiijiyad ku salaysan loo baahan yahay si loo wanaajiyo cuntada iyo biyaha ay helayaan malaayiin qof oo Soomaali ah. War-saxaafadeed shalay ka soo baxay magaalada Roma ayay hay-addu sheegtay in nolosha iyo waxyaabaha daruuriga u ah nolosha ee malaayiin qof oo Soomaaliya ay halis ku sugan yihiin. Hay-adda FAO waxay ku baaqday in si deg dega loo kordhiyo gargaarka deg dega ah ee bini-aadamnimada, iyadoo dhinaca kalena la xoojinayo soo kabashada dadka. Dhanka kale, israsaaseyn ka dhacday gobolka Nagorno Karabakh. Ciidamada Azerbaijan iyo qowmiyadda Armenia ayaa rasaas isku weedaarsaday gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh. Halkaas waxaa ku dhintay in ka badan shan qof. Wasaaradda difaaca ee Azerbaijan ayaa sheegtay in laba askari la dilay kadib markii ciidamada Azerbaijan ay joojiyeen kolonyo ay ugu shakiyeen inay hub ka soo qaadeen magaalada ugu weyn ee gobolkaasi. Waxay sheegtay in kolonyadaasi ay isticmaaleen waddo aan loo ogolayn. Dhankeeda, wasaaradda arrimaha dibadda ee Armenia ayaa sheegtay in saddex sarkaal oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee Karabakh lagu dilay halkaasi. Qodobkaas ayaa ugu dambeynay warkeena Kaab Somaali TV. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo ah Cali Cabdi Axmed. Tan iyo kulanti dambo, nabadiino.